Mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka digan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin wadahadaladii lagu soo gebagabeeyey magaalada Caynabo ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, doodii dhex martay saddexda musharaxa uu sheegay inuu taageero laxaadle kaga helay shacabka Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay mudaharaadyo lagu taageerayo ololaha xisbiga Wadani oo ka dhacay magaala madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxa uu sheegay in xisbigiisu ay isla qaateen in maalinta Jimcaha uu ololaha u leeyahay ay sadaq ahaan u bixinayaan qarashkii loogu talagalay maalintaasi in lagu ololeeyo xisbiga. Faysal Cali Waraabe arrimahaasi arrimo badan oo kale ayuu ka hadlay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ololaha maalinta berriya oo la filaya in xisbiga UCID uu wacdaro ku soo bandhigo fagaarayaasha laga akhristo taageerada xisbiyada qaranka. Ugu horreynba Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay wadahadaladii lagu soo gebagabeeyey magaalada Caynaba ee u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay guul ka gaadhay wadahadalkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hambalyaanna heshiiskii ka dhacay Khaatumo iyo Somaliland wuxuu noqday heshiiskii Somaliland mideynaya. Idiyo madaxweyne ku-xigeenkeena waa kii mideynaya. Dee madaxweyne ku-xigeenkeena iyo mataqaanaa iyo deegaanka ka soo jeedaan maanta wuu idin eegayaa inaad u baahan tihiin inay Somaliland midowdo oo la wada yeesho iyo inaad doonaysaan galbeedka Somaliland inuu noqdo jamhuuriyad gaara. Waa test baa lanaga qaadaya. Waa arkay ninkaan mutacalimkeen keenay, wax wada yeelanay, cid cid martiya ma jirto. Khaatumo waxa weeye Somaliland uma marti aha reer Khaatumo. Waxbaynu wada leenahay, Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaalad ku shaqaysa oo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ku shaqaysan doonaya. Waxaan leeyahay ragga reebshada ka wada Buuhoodle, weli waxaan la hadlayaa inay Garaad Soofo, inay Garaad Soofo, adeer, ummadda halkaa joogta reer Buuhoodle ee maadsida leh ee carruurta leh mustaqbal doonaya, halkaa ayaan mustaqbalka.
Faysal Cali Xuseen waxa uu sheegay inay taageero lixaadle xisbiga UCID uu ka helay doodii uu la wajahay musharaxiinta dhiggiisa ee u tartamaya xisbiyada Wadan iyo Kulmiye. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu wakhtigan xisbiga UCID uu cod u baahan yahay. Waa kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee doodii 19-ka bisha iyo 20-kii bisha ka dhacday musharaxiinta ku-xigeenanteeda la soo hambaliyeeyey, u jawaabi kari waayey, boqolaalka kun ahaa, meel kasta dibadda ha joogeen, gudaha joogeen. Waxa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambalyanaysaana waxa weeye wix waajibna saarnaa, waa waajibkan dalka u imi, waa waajibka aan 25 sano u halgamiyey in dalkan uu noqdo dal nabada, cadaalad ku shaqeeya oo cusub oo modern state ah oo ummadda u siman tahay, oon qabiil iyo cunsuriyad iyo eex iyo corruption ka nadiifa, insha Allahu tacala. Taasaan nimi. Waxaan kala hambalyanayaa dhalinyartii shalayto iyo maantaba labada xusbi ay baabuurta ku qaateen, calamanta u dhiibeen, markay soo noqdeen lahaa guusha ayaa leh Faysal baa leh, Faysal baa lehna. Kuwaasna waan hambalyanayaa. Baabuurta ka fuula, sharaabka ka caba, shan shan doolar buu bixin yahay maanta wadana shan shanta doolar ka qaato, kusoo xiirta. Laakiin codku waa meel, waa meeshii khayr qabta ee dalkan isbeddel keenaysa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo fariin u diraya qaar ka mida garaadada iyo isimada gobolka Sool ka soo jeeda oo iyagu qaadacay shirkii lagu heshiisinayay Somaliland iyo Khaatumo ayuu dhankiisa fariin u diray. Waxa uuna sidoo kale sheegay in xisbiga UCID ay isla qaateen in maalinta Jimcaha qarashka loogu talagalay ololaha ay ku bixiyaan sadaq ahaan, islamarkaasina ay wax ku siiyaan dadkooda baahan ee ku dhaqan Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Jimcaha waa maalin cibaado, 27-ka bisha waxaa naga soo hagtay maalin saddexaad, saacadu ijaaba ku jirta, dadku cibaadaysta waa nastaa. Maalinta anagu ma urud ma baxayn, dadka dhibaato u keeni mayno. Lacagtii faraha badneed ee basaska iyo qaadka iyo quranka lagu samayn jirayna sadaqad baan ku bixina insha Allahu tacala. Lixda gobol waxaan ka samaynaa wixii aan gaarsiin karno dadka nugul, dadka soo barakacay ee tuulooyinka degan, dadka xanuunsanaya, agoomaha ayaanu kharashkii insha Allahu tacala gelinaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaadyo lagu taageerayo ololaha xisbiga Wadani oo ka dhacay magaala madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayuu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay xisbiga Wadani inaanay ceebtii ahayn ee ay caadadii tahay. Waxauna yidhi:
Wadan waa soo ka cadaysa habeenkii dhowta markaan niri wuu dusaa mu isdaafaca, laakiin dee dadka foodka bixinaya waxaan u sheegayaa kuwa u abaab farmaasha abaabuley, Marmaasha shaqaan uu ka bartay carruurta $5 siinaya dadka IDP du soo kiciya. War aan lay doonay bisha Allahu tacaala waynu xisaabtamaynaa, wadda cad baan idin marayna, naga daba laadlaadi maysaan.
Hadalka ka soo yeedhay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ku soo beegmayaa xilli xisbiga UCID la filayo in maalinta berriya ay isu diyaariyaan inay wajahaan maalinta labaad ee ololaha doorashada heer qaran oo xisbiga UCID.